Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Sanchez oo xilciyaareedkiisii dhaawac soo gabagabeeyey, Liverpool oo haysata wado ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League, Modric: ma jiro nin buuxin kara Ronaldo, maxaa yeelay 50 gool ma dhalin karno, United oo masiibo ku dhacday lana siida saadaaliyay inay ka hartay horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, Van Dijk oo ku guuleystay laacibka bisha Premier League, iyo Neymar oo lagu eedeeyay igu sawir inuu ka doorbidayo qaab ciyaareed fiican. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran oo aad ku daawan doontaan macluumaadyadaasi iyo kuwo kaloo ka badan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Qayska. Tababaraha reer Argentiin Santiago Solari, ninka caankaa ee haatan layliya kooxda kubadda cagta ee malakii wadankaasi Spain, ayaa shir jaraa-id ka hor kulanka Ajax ay kaga hortagayaan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, islamarkaana ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu, lugta labaad ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, ayuu kaga hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan kulankaasi iyo weliba taariikhda iyo xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo. Tababaraha reer Argentina ayaa waxa uu ka sheekeeyey ciyaarta dhici doonta ku habeen dambe, isagoo sheegay inay adag tahay, mid aad iyo aad u adagna tahay. Wuxuu sheegay in xaalad adag ay marayaan, islamarkaana iyagu aysan ahayn mid waqti fiican ku jira, balse wuxuu sheegay in ay leedahay malakiyiintu, islamarkaana lagu yaqaano shakhsiyad xoogan, taasoo uu sheegay inay ku faanayaan arrinkaasi. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Malaki, ninka reer Burtuqiis Sarukh Madera, Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Cristiano waa qeyb ka mid a taariikhda naadiga, aad baan u jeclahay waana ixtiraamayaa." Waxa uu sii yidhi: "Waanu dadaali doonaa, maalin kastana waxaanu samayn doonaa naadiga halka ugu sarreysa inay ahaato ayaanu ku dadaalnaa. Waxaanu maraynaa waqti adag." Waxa uu sidoo kale tilmaamay in kulamadu ay yihiin mid aad iyo aad u adag, waqtiguna uu kooban yahay, laakiin wuxuu sheegay in iyagu ay dadaali doonaan, wax kastana ay samayn doonaan. Wuxuu ka xanuun batay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay maqnaanshaha Sergio Ramos oo isagu ah difaaca birta, islamarkaana malakiyiintu ay ku naaneesaan badbaadiye. Waxaana ay sheegeen ninkan inuu yahay nin hogaamin kara kooxda, balse waxaa la sheegay, islamarkaana Solari uu tilmaamay inay tahay mid aada iyo aada u halis badan inuu kaa maqan yahay difaac sida Sergio Ramos. Manchester United ayaa waxay soo geli doontaa kulanka xiisaha badan ee Paris Saint Germain iyadoo aan haysan ugu yaraan 10 xidig oo kaga maqnaan doona dhaawacyo iyo weliba ganaax kale. Naadiga reer Ingiriis ayaa lugtii hore 2-0 looga soo adkaaday gurigeeda, taasi oo kaga dhigan inay bye-bye tahay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sababo ku aadan ciyaarta oo ka dhici doonta Paris de Parence, taasoo ah malcabka ama garoonka Xadiiqatul Umara, maalnimada Arbacada, waxaana ay tahay mid aan sahlanayn. Mitre wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in naadiga Shayaatiinul Xumar ugu yaraan 10 xidig ay weys doonto, islamarkaana aysan u sahlanaan doonin Shayaatiinul Xumar kulankaasi inay difaacato, sababo ku aadan xaalada adag ee xidigaheedu ay ku jiraan. Waxaana jariiradu ay tilmaantay macalinka in kulankaasi uu difaacadu ay tahay mid aad iyo aad u adag. United ayaa u baahan in 3-0 ay ku adkaato si ay u gudubto wareegga xiga, laakiin waa wax aad iyo aad u adag islamarkaana aan mustaxiil ahayn, balse United ayaanan ka muuqanin taasi marka laga hadlayo Yurub ahaan, sababo ku aadan xidigaha ka maqan. Sanchez ayaa la filayaa in xilciyaareedkiisuba iska soo gabagaboobay, waxaana hogaaminaya liiska dhaawacyada. Juan Mata, Nemanja Matic, Ander Herrera iyo kuwo kale ayaa sidoo kale ka maqnaan doona kooxda. Darmian ayaa sidoo kale ka maqnaan doona. Anton Valencia iyo weliba xidiga Phil Jones ayaa kamid a xidigaha ka maqnaan doona. Weerarkuna waa Jesse Lingard iyo weliba Anthony Martial, kuwaasoo ku dhaawacmay lugtii hore, islamarkaana waxaa sidoo kale mar kale uu dhaawacmay xidiga caanka ee Lingard. Pogba ayaa sidoo kale ganax ku maqnaan doona, halka xidiga badan oo kooxda United iyaguna ay seegi doonaan kulankan.
Alexis Sanchez, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa waxaa lagu soo waramayaa ninkan ugu yaraan 3 bilood inuu garoomada uu ka maqnaan doono. Tani ayaa ka dhigan gebi ahaanba inuu soo gabagaboobay xil ciyaareedkiisa. Sanchez ayaa dhaawac halisa la kulmay kulankii Manchester ee ka hortegaysay Southampton, kaasoo 3-2 kaga adkaatay Shayaatiinul Xumar, waxaana ahayd ciyaartaasi midaan sahlanayn. Ninkan ayaa ciyaarta laga saaray kadib markii isagu xanuun uu dareemay, islamarkaana isku dhac ay sameeyeen mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Southampton. Jariirada Mercurio ee wadankaasi Chile ayaa ku waramaysa in Sanchez ay gebi ahaanba soo gabagaboobay xil ciyaareedkiisa, maadaama u baahan yahay 10 ilaa iyo 12 toddobaad, dhaawacuna uu yahay mid jilibka. Sanchez ayaa maqnaan doona waqti dheer, taasoo la sheegay in jilibka midig uu dhaawac halisa kasoo gaaray, waxaana tani ay keeni kartaa in gebi ahaanba xilciyaareedka inta ka haray uusan matalin Shayaatiinul Xumur si uu diyaar ugu noqdo koobka wadankaasi America ee Copa America loo yaqaano. Xidiga wadankaasi Croatia iyo laacibka ugu fiican caalamka 2018-ka, haystana abaalmarinta Ballon d'Or, Luka Modric, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo inay weynayaan ninka reer Burtuqiis Saruukh Madera, haatanna u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaana uu sheegay kulanka Ajax ay ka hortagi doonaan inuu yahay mid adag kana tirsan horyaalka qaaradda Yurub. Luka oo shirka jaraa-id ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Ronaldo ay weyn doonaan, maxaa yeelay waxa uu tilmaamay xidig kasta inuu isku dayay inuu buuxiyo booska Cristiano, bixitaankiisuna ay tahay mid aad iyo aada u adag, waana wax mustaxiila islamarkaana aan dhici doonin in bedel loo helo, ayuu yidhi Luka Modric. Tani ayaa warkii ugu horeeyay ee kasoo baxa Malakiyiinta, islamarkaana si rasmi u cadeeya sida ay u weysan yihiin Cristiano Ronaldo. Qaar ka mid a xidigu waxay dadaaleen islamarkaana wax walba ay u sameeyeen sidii ay u dabooli lahaayeen bixitaankii Cristiano Ronaldo. Goolashiisu waxay ahaayeen 50 gool xilciyaareed kasta ugu yaraan. Gareth Bale, Marco Asensio, Karim Benzema, Mariano Diaz iyo Vinicius intuba waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad ugu adag marka la fiiriyo, waana ay dadaaleen, laakiin ma aysan samayn. Xaalada Bale haatan uu ku jiro waa mid aad iyo aad u fiican, laacib kastana waxa uu marayaa waqti aad iyo aad u adag. Laga yaaba in xidiguhu inta badan ay soo mareen, laakiin xaaladiisu waxa ay muuqata haatan in uu soo ronaanayso, islamarkaana wax badan ay iska bedelayso. Marka aad ku guuldaraysatid kulanka Clasico laba jeer waqti isku dhow, weliba naadiga cadaawad idinka dhexaysa aad laba jeer ka adkaato, waxay noqonaysaa mid aad dareentid walwal iyo murugo. Aad iyo aad bay noo dhaawacday, laakiin waxaanu dadaali doonaa inaan kasoo kabsano labada kulan. Laakiin inkastoo aanu ciyaarnay kulankii koobka ciyaar qiimo badnayd, haddana ma aanan guulaysan. Soo laabashada Mourinho haddii aan ka hadlo, waxay noqonaysaa mid warar beena maalin kasta laga baahiyo naadiga cad. Waxaasi waan u baranay, warbaahintuna waxay doontaa ayay qortaa, laakiin xilciyaareedka weli muusan dhammaanin. Real Madridna waxay ku jirtaa koobka horyaalka qaaradda Yurub tan iyo 2006-dii. Waxaanu sameyneynaa in koobkaas aan ku guuleysanayna, haatanna waxaan rajeynaynaa wax badan inaan ka sameyno, ayuu yidhi xidiga caanka ee Luka Modric oo kamid a safka kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta. Jose Mourinho, laacibka wadanka Brazil horena ugu soo ciyaaray, haatanna awriye tabiye ciyaaraha wadankaasi Brazil iyo weliba guud ahaan Yurub, ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka ay isku wadanka yihiin ee Neymar da Silva, isagoo weeraray xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Neymar ayaa ka maqnaan doona kulamo badan, islamarkaana waxaa ku jira kulanka lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee naadigiisa ay ku wajihi doonto Shayaatiinul Xumar, lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub. Jiradaasi wadanka Spain ayaa waxa ay qaadatay islamarkaana ay soo xigatay hadalka ninkaasi, waxaana uu sheegay Neymar inuu kamid yahay laacibiinta ugu fiican caalamka, laakiin waxa uu isweydiiyey: miyaad aragteen Messi iyo Ronaldo? Messi wuxuu dhaliyay saddex gool kulankii Sevilla, sidoo kale Ronaldo wuxuu caawiyay Juventus isagoo jira 34 sano, laakiin Neymar maaha sidaasi, islamarkaana waa xidig aan la dhihi karin waa hogaamiye. Neymar dadiisu waa 27 sano, laakiin marna lama babardhigi kartid Messi iyo Ronaldo. Sababtiisa ayaan koobkii dunida ku khasaarnay, islamarkaana ku guuldareysanay, si wanaagsan muusan u ciyaarin. Waxa uu sii wadaa mar waliba inuu dhaawacmo si uu usoo noqdo xulka qaranka isagoo aan u diyaar ahayn jir ahaan, taasuu isagu uu ka doorbidayo inuu sawirka igu sawir kaliya isku sawiro, islamarkaana baraha bulshada uu dhigo, halkii uu qaab ciyaareed qurux badan sameyn lahaa, ayuu yidhi ninkan hore ugu soo ciyaaray xulka qaranka wadanka Brazil.
Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay soo bandhigtay ninkii bedeli lahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Santiago Solari, kuwaas oo lasoo bandhigay, waxaana ay yihiin musharaxiin waaweyn kadib labadii kulan ee Clasico, islamarkaana naadiga Real Madrid looga saaray koobka boqorka. Sidoo kale horyaalka riyadeeduna la niyajibiyey, islamarkaana ay doonaysa inay kusoo laabato. Mustaqbalka Solari ayaa waxau noqday mid aan la garanaynin. Jarada AS ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Real Madrid in haatan ay bilowday wadadii ay ku raadin lahayd macalin cusub, waxaana la filayaa in Solari gebi ahaanba xilciyaareedkan uu albaabka ka baxo. Massimiliano Allegri, ninka haatan hogaamiye kooxda kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga, ayaa hogaaminaya sidii ay u bedeli lahaa ninka caanka ee Santiago Solari, halka kooxda kubadda cagta Tottenham ninka hogaamiya ee Mauricio Pochettino isaguna la filayo in kooxda uu leeliyo. Ninka saddexaadna waa Joachim Low, ninka haysta koobka dunida 2014 ee lagu qabtay wadankaasi Brazil. Joachim Low ayaa kamid ah kuwa ugu waaweyn ee Yurub laga yaqaano, islamarkaana waxaa lagu arkay kulankii Clasikadii ugu dambeeyay, gaar ahaan labadii kulanba, mid fadhiyey ciyaartaasina daawanayay tribuunka garoonka. Waxaana la sheegay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan ninkan inuu laylin doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Jose Mourinho isagu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid mar kale dib ugu noqon doono, islamarkaana kalsooni uu siiyey Perez si kooxda mar kale uu hogaamiyo. Laacibka bisha Premier League ayaa waxaa ku guuleystay Virgil van Dijk, difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo qaatay bishii Februaayo xidigii ugu fiicnaa guud ahaan wadanka Ingiriiska. Van Dijk ayaa isagu ku guuleystay in kulamo badan kooxdiisa uu difaacdo. Abaalmarintan wuxuu ku guuleystay kadib markii jamaahiirtu barta internetka uga codeeyeen. Ninka reer Holland ayaa isagu waxauu ka qaaday islamarkaana abaalmarintan ka dulqaaday Sergio Aguero, Raheem Sterling, Pollard iyo weliba Laporte Manchester City u ciyaara iyo xidiga United Paul Pogba. Sidoo kale Barnes ayaa kamid ahaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Burnley. Difaacan hogaamiye kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey xilciyaareedkan, isagoo sidoo kale afartii kulan ee ugu dambeysay laba gool dhaliya Reds difaacay, misna shabaqiisa ilaashtay saddex kulan oo kamid a kulamadii ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Reds. Gabagabadii ayaanu ku jirnay, naadiga Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay suurtagal tahay inay ku guuleysato horyaalka wadankaasi Premier League, iyadoo la tilmaamayo in fursad weyn ay u haysato sidii koobkan ay u qaadi lahayd. Wararka ayaa waxaa intaasi ku dareysaa naadiga kubadda cagta Liverpool in kulamada haatan u haray ee sagaalka ah shan ka mid ay gurigeeda ku ciyaari doonto, taasi oo ka saacidi karta in xilciyaareedkan ay noqoto hooyada horyaalka Premier League, islamarkaana hor istaagto naadiga kubadda cagta Manchester City oo markii labaad dooneysa inay ku guuleysato. Inkastoo Reds ay lumisay hogaanka Premier League, haatanna waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Reds ay ku guuleysan karto xilciyaareedkan. Waa kooxda keliya xilciyaareedkan aan guuldarro la kulmin horyaalka Premier League. Xaqiiqda ayaa waxay tahay keliya afar dhibcood inay ku lumisay garoonka Anfield, kaas oo ka caawin kara kooxda iyadoo la.